Taageernaayo wax badan, hadday tahay qolada wax qortee wax akhrida, inta badan aad baa loo taageeraa. Iminkana barnaamij baaba jira la idhaahdo Makra Dahab oo loogu talagalay dadka jaamacadaha ka soo baxay ama jaamacadaha dhiganaya ama dadka wax qorayaba ee dugsiyada sare dhigta in ay kaga faa'iidaystaan, oo qofku waalidkii unbuu soo kaxaysanayaayo wuxuu imanayaa xafiis la idhaahdo xafiiska maalgelinta yaryar. Dan wuxuu samaynayaa laptop buu qaadanayaa, installation buu ku soo celinayaa lacagtii. Muhiim bay u tahay qofka dhalinyarada ee wax qorayaa inuu laptop helo, waana waxay ka mid tahay shirkaddu adeegyada ama barnaamijyada ku kobcinayso. Waxay ka mid tahay barnaamijyada ay ku kobcinayso horumarinta waxbarashada iyo aqoonta. Intaa waxaan ku dhaafayaa kelmadda shirkadda. Kelmadda ku xigta waxa weeye Sagal Yuusuf Ibraahim buuggay qortay magacan la baxay Rajadaada Barbaari. Cutubka koowaad oo kale haddii aad u fiirsatid, wuxuu ka hadlayaa qofku inuu rajo yeesho, rajada shakhsiga, inuu rajadiisa gaadho wakhtigay doontaba ha ku qaadato, iyadoo Sagal aad iyo aad u sii lafagurtay. Waxay cutubkaa laftigiisa ku tilmaamaysaa ahmiyadda kala siinta dhammaan rajooyinka nolosha, oo in qofku hadduu rajooyin fara badan leeyahay uu kala horaysiisto. Waxay kaga hadashay isla cutubka lahaanshaha riyo iyo rajo midaysani waa helidda himilo tolmoon, rajaduna ma dhammaato. Yacnigii inaanay rajaduna dhammaan, qofkuna uu rajooyin fara badan leeyahay. Kaasi waa cutubka koowaad. Qodobada noocaasa bay kaga hadashay iyo qodobo kaloo aada u fara badan. Cutubka labaad waxay kaga hadashay guusha, waana markaad eegtid buuggeedoo dhan cutubka ugu fara badan. Guushay kaga hadashay, qaybaheeday kaga hadashay, sida loo guulaystay kaga hadashay, waxyaabaha guusha caqabada ku noqonaya kaga hadashay. Waxay tusaale u soo qaadatay Mo Faarax oo kale. Chapterka markaad akhriyaysid, Mo Faarax 2001, 2002 meelaha inuu ku soo galay xagga waxa weeyaan marathonka orodka isagoo caruura, championka Yurub ilamaa iyo dee iminkana uu ku guulaystay, maxay ahayd, kuwa ugu waaweyn, championada ugu waaweyn. Cutubka saddexaad waxay kaga hadlaysaa isbeddelka, inay nafta isbeddel lagu sameeyo marka la doonayo in guul la sameeyo. Dee waa muhimo, qofku haddii aanu isagu isbedelin cidina ma bedesho, qoom aan iyagu isbedelinna Ilaahay ma bedelo. Taasay kaga hadlaysaa, waana isaguna waa cutub aad iyo aad muhiim u ah. Waxay kaga hadlaysaa isla cutubka qofku nolosha hadduu ilays ka dhigtana inay ilays tahay, haddii uu mugdi ka dhigtana inay mugdi tahay. Waxay kaga hadlaysaa nolosha inuu qofku isagu bedeli karo, change ku samayn karo. Qofku de hadduu siyaa wax dhigo oo jaamacad ka baxo, sii wado, sii wado, wuu sii wadaya, laakiin hadduu halkaa ku joojiyo, waa halkaa ku joojiyo. Cutubka afraad waxay kaga hadlaysaa han iyo hadaf, inuu qofku hanna yeesho, hadafna yeesho, hadafkiisii gaadho. Markuu hankii la yimaado inuu hadafkii gaadho ayay kaga hadlaysaa. Waxay kaga hadlaysaa qofku haddii aanu han lahayn inuu guul daraystay oo guul xumo soo wajahday. Cutubka shanaad iyo cutubka lixaad waxay kaga hadlaysaa fashilka nolosha, oo qofku inuu fashilmi karo. Waxa ugu weynee qofku ku fashilmaana waxay number one ka dhigtay Sagal qofku inuu ku fashilmo xidhiidhka Ilaahay. Runtii anu waa cutubkii aan ugu jeclaaday markaan akhriyayay buugga cutubkaasi. Qofku inuu dee waxa weeyaan fashilmo oo xidhiidhkii Ilaahay ku fashilmo, already completely wuu wada fashilmay weeye. Fashilku inuu ka mid yahay guuldaradana way tilmaamtay, ama furayaasha guuldarrada.
Gun iyo gebagebo, buuggan anigu markaan soo akhriyey, inkastoo dee first editionkii uu yahayoo iminka uu soo baxay, haddana cilmiga iyo wanaagga iyo wuxuu sheegayo ku duugan waa mid aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Saynis baa u badan, psychology baa ku jira, cilmi diineed baa ku jira, dhaqankii baa ku jira. Dhan walbo aad ka eegtid mawduuca ay dooratay, haddana waxay ku falanqaysay oo xoogga saartay inay ku baysgarayso diintii, dhaqankii iyo culumta kale adduunyada ka shaqaysaba. Gun iyo gebagebo, buuggan anigu waxaan u hayaa haa, waxaan ku soo mafmeerayaa hadalkayga, buuggan aynu ka faa'iidaysanno. Sagal Yuusuf Ibraahimna aad iyo aad iyo aad bay umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.